Waa idin salaamada. Xiliyadii qabowga aa bilowday, anoo soo sii baxaya mataqaana, waxaa idin duubayaa fiisigo yaroo goos goosa, saaid aan u badnayn. Waa idin salaamaya horta, soo dhawaada. Aniga YouTube-kayga markaa idin duubaya waa idin sheekeeya mogtiin. Horta Qaali waa la yidhahdaa. Waxaa maqli jirta Xawaadle Xurdega, maqli jirteen mase Duduble Xurdega? Waa sorry, qabiiladii aa isku qalday. Ay, waa saas markaad mataqaana qof saas qabiilada ugu sii dheer markaad lahayn. Laakiin ya waxaa waaye ya Dublad Xordega waaye, Qaalida Xordega waaye, iyada nafteeda halkaan Xordega ku taa mafahanteen. Horta soo dhawaada. Xalay dad baan kaba hadal dulmaray, waan yara caraysnaa, waxbaana iga soo xanaajiyay. Dee anigu markii ficilay tus adduunkan ugu jeclaha, aabaa ficilka ahaa yara iyo korisaan ahay, inaa layla ficiltamo inaan ku fiicanahay maasha. Marka anaa isgaranayo madaa layla ficiltamo, laakiin maanta layla ficiltamo meesha dadaan ugu simaya xataa ma aqaane. Soo dad waxaa jiro xalay waxaan ka hadlay dhahay Qaali ma ka mudan ahay. Horta laba qayb waaye markaa, laakiin jamac aan qabiil isticmaalo waa dareemi karaa. Dad ijecelaa ku jiro, dad inecebaa ku jiro. Dadka ineceb xatee waxaan aaminsanahay de waxaan isku necebnahay waa kala qadiya duganahay. Problemku waxaa waaye Soomaalidu ma yaqaanaan maskaxdaada xor waaye, ana maskaxdeeda xor waaye. Sidaa rabta u hadal, ana sidaa rabaa u hadlaya. Ciddaa rabaa taageeraya, ciddaa rabta taageer. Aniga Qaali ahaan waxaan ahay qof dimuqraadiya. Qofka inuu ila dooda xataa waan u ogolahay. Qofka aniga waxaan jeclahay inuu necbaado waan u ogolahay. Laakiin adinka haddaa tihiin Soomaaliya amba dadka qaarkood, Soomaaliya o dhan maaha, Soomaali xataa dimuqraadiya jirta sida aniga ah, inaa waxaa jeclaata aan kula jeclaado qasab maaha. Ani waan kaa maskax duganahay, waan kaa aqli duganahay. Meeshaan kusoo koray kumaad soo korin. Guri xataa anigu guri kasoo wada baxnay baan kala fakar duganahay. Anigu laba walaala aan kala taageeraynay mataqaanaa laba xisbi ama laba madaxweyne. So marka waa ina ogaataan, Ilaahay waxaan idin baryayaa in laydin baro amba waalidiinta ay baraan ilmahooda waxay rabaa inay jeclaan karaan. So waxaan u sheegayaa beesha Isaaq, dee adinka wax iimaad reebanina, run baa fiicanay, ana wax idiima reeban. Laakiin dad waxaa jira Isaaqa, waa laba group. Isaaqu iskuma jiro group aan isbursanayno, ma fahmaysaan? Aan isbursanayno qadiyadda Soomaali weyn aan isku bursanayno iyo calanka buluuga. Iyo qeyb kale waxaa jirto calanka buluuga mataqaanaa aaminsan oo ani ila mid ah, xataa kasoo horjeedo maamulkan isku sheegayo inuu mataqaanaa gooni yahay, laakiin waxa gooniya ma jirto. Soomaaliya geeska gees oo Soomaaliya. Waxaa idiin sheegaa, iyo group kale waxaa jira dhexdhexaad ah oo labada qeyb aan shaqo ku lahayn oo siyaasad shaqo ku lahayn. Ani meel kastoo ku jira, Qaali baa la yidhahdaa, wax aan ka maqanahay ma jirto. Meel kasto fikirkayga ka dhiibtaa xorta oo aniga leeyahay, sidaa wax u arko aan uga jawaaba. Qadiyadda Khaatumo markay imaadana, hooyaday xataa anigu ima dhihi karta Khaatumo, ma hadli karta. Afka anigaa iskale, maskaxda anigaa iskale, xor baan ka aha. Mideeda kaleeto, groupka mataqaanaa Soomaali weyn ila aaminsan oo Isaaqa, waxaan leeyahay falaarta adinka idiguma wadine, ha isku soo leexinina. Sababtoo ah aniga familigay qeyb kamid xataa Isaaq waay. Ilmo adeeraday dhalay waa hooyadood Isaaq tahay, balus ilmo adeeraday baa waxay dhaleen ilmo Isaaqa ah. Marka haddaan Isaaq dhahay, macnaheeda maahan inaa idin necbahay. Anigu uurkayga ma buko. Waxaan aan ku hadlayo aragtideeda ku cabiray macnaheeda, laakiin maaha inaan ku necbahay. Laakiin aan waxaan bursanayaa groupkan dee Khaatumo kusoo duulay oo shalay ayaga ku dacwoonayay waa nala dilay, oo ayagana waxay inay dilaan rabaan. Shalay xoog baa nagula haystay oo hadda ayagan dana xoog wax inay ku haystaan rabaan. Anigu groupkaasaan bursanayay. Markaas kusoo darinina adigo aniga walaalkaya oo dee qof walaalkay ah oo dee qof Soomaaliyeed ila ah oo calanka bluuga ila wato, sabab aan ku naco ma taalo, sabab aan ku nici karana ma jirto. Taa waa inaa ogaatid. Marka ha isku soo leexin falaarta. Falaartan waxay ku jeedaa iyo afkan weyn wuxuu kusii jeedaa groupkan mataqaanaa oo Soomaalidiidka baan bursanayaa. Marka adi haddaadna ku jirin, muu baahnid inaad Qaali hadaladeeda aa dadka qaadid.
Anaa hadda ku dhahayo, soo ma u baahnid in aniga qudada iga qaadid? Anigu ma baahnid inaad familigayga wacdid. Aniga uma baahnid inaad saaxiibadeed aniga igu dhow aada wacatid ood ku dacwootid. No way. Anigu saa uma shaqsiyad xumeey, saa aniga dantuugama xumeey. Xataa adiga iga soo horjeedo oo isku sheegaya, mataqaanaa, maanta inaad Soomaaliya nacab tahay, inaad calanka buluuga nacab tahay, adigoo dhibaataysan haddaan ku arkan kaama tegayo. Gacantaan kaasoo qabanaya, kor baan kuusoo qaadaya. Dee adeer, anigu waxaa laigu soo koriyey guri nadiif ah, uqdada iyo qorin yaana maaqan. Waxaa raba inuu ku dhaha aanan ku caawina, ani inuu ku dilo aan haddana ku caawina. Sheekee kartaas ma leediin adinka? Ani inuu ku dilo, maaragta, aan haddana ku caawina haddaan rabo, waa awoodaa. Anigu assalaamu calaykum ku dhahay, maaragtay, uu kuu buuxo, aan ku caawina. Adeer, ilaa aniga ii dhaliyade, inaan ku dilona waa aqaanaa ani, inaan ku daayana waa aqaanaa. Intuu dhexle ma aqaanay, intuu dhexeys dhuuq dhuuqan waa aqaanaa. Marka waa idin salaamayaa groupka Saaqa oo Soomaali weyn aaminsan oo xataa kasoo horjeedo maamulkaas Hargeysa wuxuu sameeyey. Ani adinka idiguma jeeday, ha isku soo jeedina baasha. Ummad kalaan bursanooyaa, ummad kalaan budka ka daba wataa. So marka Khaatumana ah, ani idiima sheegayo waxay ii tahay. Commentiga ka akhrista Khaatumo waxay ii tahay. So markaas waxaan leeyahay, Khaatumo waan jeclahay. Cid kasoo horjeesan karta jacaylka aniga Khaatumo aan qaboona oon ka yeelayo ma jirto. So marka waa idin salaamayaa.